Mas-uuliyadda ay saarneyd walaalkay guddoomiyuhu waa habeen noole, waana guddoomiyaha habeenkii ee xisbiga Kulmiye. Dee qof 9-ka habeennimo imanaya ummadda uma shaqayn karayo. Marka Awdal laydhaa, xisbiga Kulmiye waxaa u tartamaya adeerkeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo runtii qof dee aad u qalbi wanaagsana, laakiin cayayaan badani dee hoos yaacayo, ogtana aan siinay. Xafiiska gobolka Awdali wuxuu noqon doonaa laba xafiis oo laba xafiis Kulmiye ah oo iska barbar shaqeeya oo isu awooda oo laba maamul leh, maadaama saddex maamul oo guud ay mataqaanaayey dee oo qarsooni ka shaqaynayaan gobolkii Awdal.
Daawadayaal, halkan maanta waxaanu su'aalo kooban ku weydiinaynaa xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Yuusuf Cabdi Cali, oo isagu dalbaday xilka qaadis in lagu sameeyo. Yuusuf, maxay tahay sababta aad ku dalbatay xilka qaadis in lagugu sameeyo?
Walaal Ciiltire, horta waad mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay waa Boorama. Waxaan ahaa ama ilaa iminka aan ahay si official ah ilaa inta layga aqbalayo xogayaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Waxaan magacaabanahay muddo 3 bilooda, 3 bilood iyo weliba waxaan filayaa inay tahay dhowr iyo toban cisho. Waxaan nimi xafiiska iyadoo xafiisku yahay xafiis magacuyaala, shaqa socon, xafiisku uu mataqaanayey uuna qalabaysnayn, hantidii iyo qalabkii hore ee Kulmiya uu ku galay doorashadii 2017 ilaa iminka aan la garanayn meel la geeyey. Maalintaan nimidnay xisbiga waxaanu aragnay xaaladdiisa, maranu darisnay. Shirkii koowaad waxaanu ku galnay agab aanu hoteelada qaarkood ka soo qaadanay oo ay wasiiradu kaga warqabaan. Markaannu aragnay in ay jirto baahi guud oo markaa taalla xarunta, waxaan go'aansannay inaannu xafiiska qalabayno oo aannu ku qalabayno magacayaga iyo wejigayaga. Waxaan aad uga mahad celinayaa ganacsada Farxaan Axmed Habane oo xafiiska iyo qalabka dhammaan yaallaba isagu aanu yeedhay, isla markaana runtii agabkaa aanu isla garanay inuu dhigo, isla mar ahaantaana the name of mine uu ku dhigo, wejigayga iyo magacayga uu ku dhigo. Waanan uga mahad celinaya. Welina hawshii deyntiidii way taagan tahay. Labadii bilood ee u dambeeyey waxaan ka hadlaynay caqabadda ku gadaaman xisbiga, annagoo u turayna, rajaynayna inuun maalinuun saxnanto. Go'aanka u dambeeya oodii ab ka dhow baan ku dhaqmayey. Oodii ab ka dhowdu waxa weeyaan ninka Hargeysa jooga waxa iiga dhow walaalkayga Boorama ila jooga, ama musharax ha ahaado ama cidda u dhow ha ahaato. Ma suuro gelin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sunlight Cabdifataax Axmed oo isaguna runtii dhammaan decorationka iyo lightingka xafiiska galay dhammaantii shuruud la'aan ku geliyey markii aan ka dalbaday inuu xafiiska qurxiyo. Waanan uga mahad celinayaa, welina isagana deyntiisii way taagan tahay. Intaa kadib caqabado badan oo faragelin beeleed, faragelin deegaan, faragelin shakhsiyaad, faragelin kooxeed oo door bidaya oo macaashdoon ah, macno logistic u shaqaynaya ah baa xafiiska la wareegay oo mataqaanayey hayb leh oo hayb gaara leh. Anigu xafiiska xisbiga Kulmiye waxaan imi oo la ii soo magacaabay 25-tii bishii toddobaad anigoo jooga Hargeysa. Waanan aqbalay inaan ahaado xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Shakhsi ahaan xisbiga waxaan joogay oo codkaygii ugu horreeyey ku dhacay sanduuqa xisbiga Kulmiye 2005, oo aan u codeeyey markaa xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo maanta ah runtii guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani. Waxaan ku kala duwanaanay afkaar, isaguna Waddani buu yahay, maantana aniguna ilaa imika Waddani waxaan ahay Kulmiye. Caqabadaha ku gadaaman ee meesha yaalla darteed oo aan la wadaagay cidda go'aanka u dambaysa leh, oo aan kula wadaagnay si public ah iyo si private ah, oo ay xataa hoggaanka gobolku laba mar ku marti qaadeen xafiiska, dhegay jalaq looma siin. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa gardarro garab og. Sidaasi ayaanan u dalbaday inaan layga qaado xilka xoghayanimada ee xisbiga. Sidaasi ayaana keentay inaan dalbado. Waxaan ogta siiyey cid walba oo ay markaa khusaysay, sida wasiirada golaha wasiirada reerkayga ku jira ee xukuumadda, musharaxa gobolka oo runtii musharax madaxweyne ku-xigeena, sida ku xusneed warqadda, Dee dhibaatooyin badan oo isdaba yaallay oo taagan oo ku gadaaman xisbiga ayaa jiray oo aan u adkaysannay, welina aan rajaynayno in la xalliyo. Kama walwal qabo oo xil kumaan ahayn xisbiga, bannaankaanoo joogaan ahaa. Keliya dee waxaa ku dhibaya markaad mas-uuliyad keento, mas-uuliyad aad hayso ayaa ku dhibaysa inaad meel qurux badan iyo shaqo qurux badan aad haysato. Weligeyna uma daba joogsan doono xil aan u magacaabanahay ama shaqo aan u magacaabanahay cid bannaanka iga joogto oo aanan xayndaabka magacaabisteeda ku jirin. Waana culayska koowaad ee faragelinta qaawan keentay. Hawsha u badan ee dalabkaygaasi keentay waxay ahayd war shaqada xafiiska ha lagu soo celiyo, cidday doontaaba ha qabatee.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in xafiisyada hadda Kulmiye ee dhisanee xaruntiisa weyn in lacaga dayna ama qalabku dayn yahay, decorationka qurxintaasi dayn ay tahay. Ma waxaad leedahay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiiyo ishuwan waxay awoodi kari waayeen inay qalabeeyaan ama ay qurxiyaan bilicdii xafiiskii guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama?
Ciiltirow, dadku arrinkaa inay qalad fahmeen baan u malaynayaa, oo arrinkaa wuxuu u baahan yahay bayaan cad. Waxa weeye, xafiisku markii uu yimid, aan anigoo imiday iyo kooxda ila magacawnayd, waan wada fadhiisannay. Xalka ugu dhow halkaan ka doonayno inaan horta waxaa noqotay inay noqotay inaan raadino ama deyn ama wax kale waxay noqoto inay noqoto.
Kolkaa deyn baa lagu qalabeeyey, deyn baana lagu qurxiyey, weli ilaa iminka way taagan tahay.
Deyn baa lagu qurxiyo, dunidaa ku kala socotaa, deynta dunidaa ku kala socotaa.
Kolkaa shakhsiyaadkii bixiya way leeyihiin.
Weli way leeyihiin, waana igu sharfeen, waanan uga mahad celinaya. Keligeyna iguma sharfin, hogaankii xisbiga ee gobolka markaa ila joogay, la ila magacaabay, ee ila dhintay, ee dhibta ila qabay, weli way joogaan.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in shaqadiina faragelin lagu hayo oo shakhsiyaad gaara ku hayaan. Waa aya shakhsiyaadka gaara ee arrintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal aada ugu madax bannaanaan kari weydeen?
Horta laba arrimood, laba dhinac bay ka kala timi. Dhinac waxay ka imanaysaa shakhsiyaad la hayb ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo ay dhibtu ka socotaa. Haba ahaatee, waxa weeyaan qofku marka uu mas-uul yahay waa inuu wax lagu leeyahay report marka hore. Reportka iyadoo oral ah iyo iyadoo officialaba wax loo gudbiyey ciddii ay khusaysay ee musharaxa gobolka ka ahayd. Marka Awdal laydhaa, xisbiga Kulmiye waxaa u tartamaya adeerkeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo runtii qof dee aad u qalbi wanaagsana, laakiin cayayaan badani dee hoos yaacayo, ogtana aan siinay. Waxaa faragelin ku hayaa beesha uu ka soo jeedo oo iyagu qiraya inay faragelintaa ku hayaan, aanan la wadaagnay laba mar, saddex mar annagoo hoggaana. Waxaan maragsanayaa oo aan arrinkaa u maragsanayaa, dee iimaan baa jira ee inta iga hadhay ee xafiiska joogta ayaan maragsanayaa.
Intaa iyaga oo hawl gacanta ku haya lama arag. Hawsha say u qabtaan, bal qaabkan ay u qabtaanay faragelinta ay idinku hayaani maxay ahayd?
Waxa aan hoos u daadego arrinkaa waxa weeye, shalay waxaad arkayseen in ciidan xafiiska soo galay. Xafiiska markuu ciidanku soo galay, waxaan weydiinayaa sharcigii uu ku soo galay iyo nidaamka uu aniga igu xidhi karo, maadaama aan anigu dalbaday xilka qaadista oo ay ka soo wareegtay 6 ama ilaa 12 saacadood aan idhaahdo ugu badnaanba wakhtiga baraha bulshada aan la wadaagay warqadda xilka dalabka xilka qaadista.
Adoo warqaddaa dalbaday in xilkii lagaa qaado, sababtaad xafiiska ugu noqotay maxay ahayd oo kuu geysay in adigana askartu bannaanku ay ku soo dhigaan?
Horta waa arrin fiican. Askartu imay kaxayn. Askartu wuxuu ku socday nidaam beelaysan. Saddex arrimood baan ku caddaynayaa. Eriyada xafiiskaygu ku yaallo waxaa maamula saldhigga dhexe ee Boorama, waxaa taliya ka ah Axmed Daahir. Wuxuu u jiraa xafiiskayaga cabir ahaan oo aan saaka qaaday 285 mitir. Saldhigga duulaanka beelaysan laga soo qaadayna wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 210 mitir ayuu u jiraa halka uu xafiiska ku yaallo. Nidaamka amnigana, haddii howlgal la galayo, saldhigga ugu dhow, xataa haddii aanu maamulin, ayaa ka howlgala. Waxaan qirayaa inaanay amni darra jirin, Waxaan qirayaa xafiiska oo igu celiyey saddex arrimood dartood. Walaal, mas-uuliyad badan baa ay saarnayd. Mas-uuliyadda ay saarnayd, walaalkay guddoomiyuhu waa habeen noole, waana guddoomiyaha habeenkii ee xisbiga Kulmiye. Dee qof 9-ka habeennimo imanaya ummadda uma shaqayn karayo. Waa qodob. Qodobada igu celiyaan kuu sheegaya, Ciiltiro, aad i weydiisay anoo dalbaday xilka qaadista. Waxa igu celiyey dhammaan xidhiir anigoo lexjeclo ka qaba xisbiga ama dalka aanan muxuu ahaayey ummaddii aan u shaqaynayey xidhiidhadoodii inaan ku wareejiyo ciddii nala shaqaynaysay ee hoggaanka joogtay, sida ee uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo aan official ahayn ama sharci ahayn. Waayo, guddoomiye ku-xigeenkii maalinta layla soo magacaabay xafiiska hal habeen kama soo xaadirin ama hal maalin kama soo xaadirin. Laba shaqa xafiiska markaa ka socota: shaqa habeenkiia oo aan waafaqsanayn sharciga oo cid walbana ay ka warqabto, iyo shaqo maalintii oo culaysku nagu dhaco intayada joognaa. Ma odhanaya aniga anaaniyaddu ma fiicna. Waxa ila shaqeeya oo aan aniguna la shaqeeyaa tiimka meesha jooga. Maadaama aan xidhiidh lahaa oo guddoomiye ku-xigeenkii sharcigii meesha ka maqnaa, culaysoo dhan anigu igu dhacay, waanan ku niyad samaa. Maadaama aan anigu xilka qaadis dalbaday, waxa xafiiska igu celiyey inaan wareejiyo xidhiidh walba oo aan lahaa si shaqadii aanay u joogtaysan oo aanan halkaasi gaab u imanin, maadaama aan weli layga aqbalin dalabka, maadaama aan layga aqbalin dalabka xilka qaadista ee mataqaanayay xoghayanimada xisbiga Kulmiye. Waana sababta keentay. Waxa lagu wargeliyey walaalkay, anigu ma ogeyn xurguf hore, mana ogeyn dee khilaaf gaara oo naga dhexeeyey ma ogeyn. Hadduu dee isagu uurka ku haystayna isagaa dee sheegi doono oo aad weydiinaysaan. Waxaan la wadaagay habeennimadii xilka qaadis uu ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama oo aan galabsan ama aan mutaysan inan aniga xil ahaan iga horreeyey oo iga horreeyey mataqaanaa magacaabis ahaan, oo iga horreeyey tacab ahaan, oo iga horreeyey shakhsi ahaan, oo runtii inamada ka mida aan tixgelinno ee aan xafiiska dhexdiisa ku tixgeliyo. Samaroon waa yar muntaeedaba, akhlaaq badan, muxtarima, xafiiskana runtii aniga iiga horreeyey magac ahaan. Hortay baa la magacaabay, wuu shaqaynayey, kuma qabin mataqaanayey dee sida tuhunka iyo waxyaabaha hadalka dhaliyey salka ku haya Samaroon.
Laakiin adigu eedda intaanad hadalkaa badan sii gelin Samaroon shakhsiyaddiisa, maxaad eeddan aad ciidankaad u jeedinayso adigu waxa lagugu eedanaya Yuusuf ahaan inaad xarunta xisbigaad u tagtay inaad qas ka samayso, dagaalanto. Kolkaa xaq waxay u leeyihiin cidday doonaan, ciddii doontay ammaanka gacanta ugu fudud inay wakhtigaa wax ka qaban karto. Kolkaa inaad adigu qaska bilowday ood xarunta xisbiga doonatay, maxaynan eedahayn ood adigu dhibaatada aanad qayb ka ahayn la iska ka qabtaa, maynan xaq ahayn?
Qofka laba shay uunbaa lagu qaban karaa: hadduu dembi faraha kula jiro ama anigu tusaale ahaan iminka mas-uulkii deese laba sarkaal oo wada shaqaynayay baana weliba shaqada uga badnaa anigu. Waxa weeyaan ma jirin wax fadqalala ah ama wax rabshada oo xafiiska dhexdiisa ka dhacay. Waanad waraysan kartaa xubnaha kale ee dhigayga ah. Waxa misinformation buu ku soo dagaalgalay. Markaan ku wargeliyey inaanay waxba jirineen arrinkaa furayahaashii oo u dambeeyey aan ku wareejinayey yarka xubnaha dee ka mid ee, ama tusaale ahaan waxaa jira xidhiidh dhallinyaro ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo gaar xisbiga ugu xidhan oo aan mas-uuliyaddoodu gaar ii saarnayd, aniga iyo gabadha la yidhaahdo Hinde Maxamuud Tubeec oo garabka haweenka ah. Labadeedaasay mas-uuliyaddu gaar noo saarnayd. Waxaan wareejinayey oo aan mataqaanaa ku xiriirinayo, weliba ahmiyadda iiga weyneyd ahayd, hantida meesha taalla iyo mas-uuliyaddeeda sidaan wareejin lahaa. Wax way jireen aniga hanti ahaan iga dhex taallay oo aan personal u lahaa ama xaqan u lahaa. Intii aan lahaana anigaa gurigayga geystay oo kombiyuutarro iyo si gaara aan dad uga soo qaaday baa jiray oo personal aan u soo qaaday. Taana iyadana gurigaygaan geystay. Taasina ma waafaqsana arrinka qalabaynta ee xafiiska. Adnamadaa yaryar dhallinyarada ah ee intaasoo dhan hadalkooda geliyey, heshiiska xisbiga kula jiray, Faylkooda oo rasmiya oo documentary ah oo original ah ayaan ku wareejiyey madaxa ciyaaraha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Intaa markaan dhameeyena waxaan la kulmay caqabadan ciidanka. Caqabadda ciidanka waxaan ku wargeliyey markaa hogaanka ciidanka ee markaa watay, taliyaha markaa howlgalkaa watay ama taliyaha saldhigga galbeedka oo aan area ahaan aanan areadeyda maamulin. Waxaan ku wargeliyey inaan ahay mas-uul la mida ninka dacwadda keenay. Waxaan ku wargeliyey inaanay macquul ahayn ama aanay sharciga waafaqsanayn aniga jeedisteyda. Waxaan ku wargeliyey in haddii uu howlgal dhacayo, maadaama aanay isagu marag ka ahaa, inaanay falgal ama dhacdo markaa nabadgelyo darro ah oo sababaysa ciidan in la keeno aanay jirin, in uu sida sifada sharciga ah soo maro, qeybtiisa la tago, maadaama gobol aan ahay, ama taliyaha saldhigga degmada oo dee xayndaabkayga goor in yaroo koobanu jira la tago, sifada sharciguna ay tahay. Waxaan sugayey oo aan ahaa suge aqbalaad in laga aqbalo dalabka xilka qaadista ama lagu diido. Sharciguna waxa uu yahay hantida ummadda u dhaxaysa ee aad ku shaqaynayso, ama mas-uul xisbi ahow ama mas-uul kale oo dowladeed ahow, waxa waajib kuga malihid hantidan inaad wareejiso.
Waan gartay. Ugu dambayn fariintaada guud maxay tahay?
Laba arrimood unbaan dirayaa. Xisbigu ama ha aqbalo dalabkayga iscasilaada, muxuu ahaa, xilka qaadistayda aan dalbaday, ama yaanu aqbalin. Anuu laba arrimood un baan sheegayaa. Labada arrimoodaan sheegaya waxa weeyaan in wax la saxo oo la dhammaystiro oo dhaliilaha la taago, ama xafiiska gobolka Awdali wuxuu noqon doonaa laba xafiis oo laba xafiis Kulmiye ah oo iska barbar shaqeeya oo isu awooda oo laba maamul leh, maadaama saddex maamul oo guud ay mataqaanaayey dee oo qarsooni ka shaqaynayaan gobolkii Awdal.
Kolkaa waxaa jira xafiisyo kaloo qarsoon oo daaha dabadiisa wax ka hagaya.
Waxaan odhan karaa iilka hoostiisaan odhan karaa, daaha dabadiisu daaho inuunbaa wax la arkayaa, iilka hoostiisaan odhanayaa. Sidaa darteed haddaa xataa saddex arrimood Saddex arrimood baanu hayaa.
Eedda caddayn maxaad u haysaa?
Maxaan hay xilkaan hay muxuu ahaa Ciltirow? Adaan dib ku weydiinaya, maxaa ahaa inaan ku magacawnaa xogayihii gobolka? Xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale maxay tahay? Martiqaad miyaa? Ma martiba in invitationada xafladaha guryaha loogu geeyo ama la yidhaahdo halkaa waxay managementkeedana xafiisku leeyahay? Waa tusaalaha ugu yar. Tusaalaha ugu yar, barnaamij baa la abaabulayaa, xisbigu leeyahay, ama cid lagu marti qaadaya ama cid ku soo biirayso. Haddii aad marti ka noqoto oo keligeyna ma hoggaanka oo dhani marti ka noqdo, dee taasaa caddayn oo ah in shaqadu meel kale oo ka baxsan ay ka socoto. Ugu dambayn, waxaan ehelkayga iyo deegaamadeeda ugu baaqayaa, haddaynu xataa isla garanno inaan Kulmiye sii ahaano, xafiis madax bannaan oo Kulmiye ah oo Kulmiye ku xidhan madaxweyne toosa oo aan ku xidhnayn beel ama gobol daba istaagayn ha la ahaado. Waxaanan marjaca iyo talada kula noqon doonaa deegaankii aan ku matalayey halkan.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xogayaha xisbiga Kulmiye gobolka Yuusuf Cabdi Cali oo aanu kaga wareysanaynay xilka qaadistii uu dhowaan dalbaday.